Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba shaqo joojin uu sameeyo xilli xildhibaanadii xaalado amni ay uga kala carareen baarlamaanka, iyo Mahad Salaad amar uu soo rogay oo ay sheegayaan in khatar xooggan ay kala kulmayaan. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa culeysyada ka jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo afka furtay. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu booqday ciidankii laga keenay dalka Eritrea, hadal ayuuna u jeediyey kaasi oo uu sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono. Somaliland waxay soo saartay go-aano kale oo uga sii dari kara xaaladda Laascaanood xilli ay muuqato in Puntland dhowaan ay dagaal ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo laga qorsheynayo meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan ku horumaraynaa wararka la xiriira baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka oo ku dhow in gebi ahaanba ay fashilmaan wada kulamada shaqada ah ee maalinlaha ah ee looga baahan yahay baarlamaanka. Xildhibaan Cumar Shariif Jeek oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya oo maanta ugu waramay wariyaasha gudaha xarunta Villa Hargeysa kadib baaqashadii kulan ay lahaan lahaayeen golaha shacabka ayaa waxa uu qarxiyey sir badan oo ku saabsan in xildhibaanada aysan soo aadin gudaha baarlamaanka. Jeek ayaa shaaca ka qaaday in arrimo amni darteed ay u imaan waayeen xildhibaanada ka baaqday kulanka, wuxuuna sababta ku sheegay in xildhibaanada loo ogolyahay oo keliya hal wado in ay kasoo galaan xarunta, taas oo uu ku tilmaamay in shaki ay ku beertay xildhibaanada qaar. Saakay waxaa jiray hal shay oo aan la fahamsanayn, sababtoo ah wadooyinka waad ogtihiin hal wadaa saakay laga soo wadagalayay, wadada Ceelgaab ayay ahayd. Marka waxaa xildhibaanada Soomaaliyeed shaki geliyey halkaas waddo iyo sababta loo doortay. Xildhibaanka uu hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xaalad amni oo aad u adag haatan ay ku shaqaynayaan xildhibaanadu, islamarkaana ay qabaan cabsi la xiriirta amnigooda. Sidoo kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga dowladda, isagoo ka codsaday in ay wax ka qabtaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga in ay ka fakaraan amniga, dibna loo soo celiyo nabadgelyada caasimadda. Markaas ayay xildhibaanada subax kastaa soo xaadiri karaan, laakiin subaxii markaa gurigaaga kasoo baxaysid adiga oo ku jiro ilaahow isoo celi dhib waaye, cabsidaas ayaa jirta, ayuu yiri xildhibaan Shariif Jeek. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada ay daacad u yihiin shaqadooda, balse laga gaabiyey amnigooda, sida mar kale uu ku dooday xildhibaan Shariif Jeek. Aniga ma aaminsani in xildhibaanada ay marnaba shaqadooda gudan waayeen, laakiin waxaa shaqo laga dhex gudan karaa waddan amni uu ka jiro iyo xasilooni, ayuu yiri. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna goor sii horeysay hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in maqnaanshiyaha xildhibaanada ay cuuriyaaminayso shaqada baarlamaanka, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan. Sidan haddii uu kusii socdo baarlamaanka ma shaqayn karno. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in ay ka waantoobaan in ay ka maqnaadaan shaqada. Ma aha in sharciga inoo yaalo lagu ciyaaro. Waxaan u dirayaa fariintii ugu dambeysay xildhibaanada, ayuu yiri Aadan Madoobe oo ay ka muuqatay carro aada u xoogan. Hadalka Aadan Madoobe waxa uu kusoo aaday xilli xildhibaanada qaar xaalado amni ay u baqayaan, qaarna danahooda ay iska raacdeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeeray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee tababarka dhowaan kusoo qaatay dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlayay ciidanka ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in Al-Shabaab muddo kooban kaga sifeyn doonaan goobaha kooban ee ay kaga harsan yihiin dalka. Waa la idiin sugayey, laba qolo ayaana idiin sugaysay, qolo imaanshiyihii joogitaankiinii iyo sida aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reynreyn ay u tahay waa shacabkiina, dalkiina iyo calankiina. Qolana.
Way idin sugaysay, laakiin waxay idinka sugaysay markaad timaadaan in ay jebiyaan cabsi, khawaaf iyo naxdin iyo walbahaar ay la ilxun yihiin, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay inuu ku garab siin doono ciidamadan sidii uu u soo celin lahaa karaamadii, sharaftii iyo cisigii shacabka Soomaaliyeed. Fursad ayaad haysataan. Waxaa la joogaa xilligii aad isku soo dhiibi lahaydeen inta aan la idin qaban idinka oo dembi gacmaha kula jira, ayuu ra'iisul wasaaraha fariin ahaan ugu diray dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada laga keenay Eritrea ee ku sugan Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee deegaanada dhiman looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa maalmo ka hor la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday in ay ka dhabeeyaan rajada shacabka ee ah soo afjaridda kooxdan. Laascaanood haddii aynu eegno, Somaliland waxay qaadatay go'aan kale oo qaraar oo uga sii dari kara rabshadaha ka socday dhowaanahan magaalada. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo ka soo saaray digniin culus. Sareeyo guuto Mahad Cambaashe oo ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa uga digay dad uu sheegay inay qas ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, wuxuuna tilmaamay inay ka hortagi doonaan dadkaas haddii aysan joojin waxa ay wadaan. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, isagoo sheegay in dhowaan ay dib ugu laabanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Karin walba waxaa ka soo dhacay nin leh. Laascaanood waa la qabsaday oo dhaxalkii aabbaha ayaa lagu qaybsanayaa inagaadhsiiya. Kuwa in aanu dumino raba, kuwa dhismahayaga iyo magaalada ka xun, intaba waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xataa bixi maayo, ayuu yidhi taliyaha. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in Somaliland ay waqti badan gelisay amniga Laascaanood tan iyo wixii ka dambeeyay 2007dii, xilligaas oo gudaha ay u galeen ciidamada. Laascaanood annaga ayaa joogna, waan u talinay, waxaanu ugu talinaynaa nin walba waa arkaa. 2007dii markii aanu soo galnay ee nidaamka Somaliland ee barakeysan noo yimid, Dhulbahante ma wada lahayn. Xabadda iyo midkuna waa nagu badnaa. Reer walba reer hebel ayuu ku duuli jiray, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa dad badan oo reer Somaliland ah, gaar ahaan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka ee taageersan Somaliland, aad ay u soo dhaweeyeen, halka dadka kale ee midnimada Soomaali weyn aaminsan, Puntlandna aaminsan inay ka soo jeedaan, iyaguna ay aad iyo aad u muujiyeen in markaasi ay ka xun yihiin hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Dad badan oo reer Laascaanood ah ayaa baraha bulshada waxay ka weerarayaan Somaliland, iyaga oo ku eedeynaya in ay muuqato in Somaliland xilligan ay wajahayso culays badan, taas oo sababtay inay isaga baxaan magaalada Laascaanood, welina culayskaas mid la mid ah inay sii qorsheynayso ayay soo bandhigayaan. Lama ogaan karo xaaladda iyo sida ay noqon doonto. Somaliland maysan cararbaabin xilliga ay dib ugu soo laaban doonto magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.